Asalaamu calaykum aabe.
Wacalaykum salaam Jamiila, gabadheydii soo dhowow.
Aab, see tahay?
Aadan u fiicnahay.
Aab, maanta waa xanaaqsana aniga.
Anigana dhibkii haysta wuxuu yahay gabadheyda markay xanaaqsan tahay iyo markay faraxsan tahay ma kala aqaani.
Sababtoo awaada iga warqabin, haddaa i bara laheed oo mar walba ila sheekaysan laheed oo kale aqoon laheed.
Barasho nooma dhinna, anaa ku dhalay, barasho intaan ka badan diyaar umi.
Laakiin igama warqabtid aabe.
Aabbo, maxaan kaaga warqabi waayey? Aabbo, habeen kasta waa kula joogaa, maalin kasta waa kula joogaa. What's wrong with you?
Aab, ma ila sheekaysatay? Adooga waxaa la rabaa in gabdhihiisa uu la sheekaysto. Adi wiilkaaga unbaa ka warqabta aab mar walba.
Aabbo, midkaas wuxuu leeyahay, asna wuxuu dhahayaa gabadhaada jeceshahay, adina waxay dhehaysaa wiilkaaga jeceshahay oo wiilkaa la sheekaystaa. Ma fahad? Sheeka haddaad iga leedahay fursadaan ku hayaa, waqti waa haynaa, ii sheeg aabbo, maxaa jira, maxaad u xanaaqsan tahay?
Aabe, wiilkaaga mar walba ka warqabtaa, mar walba wiilkaaga wax siisaa, mar walba wiilkaaga koolkoolisaa. Maantii ugu dambeysa aaba gaarigaa wiilkaaga u gaday. Hadda markaa dhaho meelaa u socdaa ama gabaraa saaxiibnaa aadaa, gaariga ma igu qaado.
Asiga?
Haa.
Waa cadal inuu sii wadan doono.
Markaa Iskuulka aadayna bis uu igu qaadaa. Maxaa si fiican ula dardaarmi weyse?
Markhaati maxaa ugu yeeli weyse markuu ku diido?
Aabiyaa markhaati uga yeelaa? Maad ii rumaysanaynin.
Okay, ani amaraan ku siiyey inuu adiga ku qaado meeshaa rabtan uu ku geeyo, laakiin wuu ku qaadi waayo, soo maaha? Hadduu yimaado waa garaacaya, raalli ma ka tahay?
Aaba, ha garaacin, laakiin gaari kale ani ii iibi.
Gaari kale iibi?
Haa.
Oo adiga kaligaa wadatid?
Haa.
Waddanka
Aabe. Soo gabadhaada maahay horta aabe?
Aabbo, waa tahay, laakiin waddanka xaaladiisa waa ujeedaa. Adiga kaligaa inaa gaari ku wadato waddanka dhexdiisana macquul ma aha. Zamanka wuxuu yahay aabbo.
Aab, wiilka wuu wadaa, wiilka wuu wadaa.
Aabbo, wiilka waa boqolow, adiga waxaa tahay hilib geed saaran, adigaaba ilaalis u baahan. Ma hanti haddana lagugu saday? Adiga gaarigaaga waa sanjabiil maca turaab wan macal digsi waaye. Adiga gaarigaaga haddaan idin waaye ka war?
Aaba, hadda warkaasay u qaataa, maka xanaaqaa mise?
Calaa ayati xaal aabbo, xilligeeda lagu tegi doonaa. Gaari maahane, aniga waxaan rabaa mustaqbalka diyaarad qaas inaan kuu gado. Waa mustaqbalka, waa future. Haddii waddanka uu tooso, waddanka dhaqaalihiisa uu kabco, shidaal aan qodanno, shidaala la qodaa layidhi, inkastoo macnaha muddo la sugi doono, laakiin Allaha noo soo dedejiyo, shidaalka la qodo, waddanka barwaaqo gaaro, reer kastaba loo qoondeeyo wax ay ku noolaan lahaayeen. Qofkiiba waxaa soo gaari doonto bishii 2000, 2500 ilaa 3000 oo doolaraan rajaynayna inay soo gaarto. Waddanka waa markuu barwaaqo, nabad fiican la helo, dadkii ay isjeclaadaan. Horta dadka Allah isjeclaysiiya, amiin dhe.
Aamiin aabe.
Okay, dadkii aanba isjeclayn, adiga baabuur inaa qaadatana waa rabtaa. Dadka markay isjeclaadaan oo Soomaalida ay isjeclaadaan, marka qurbaha la isugu tago, Soomaalida aad ay isu jecesha aabo.
Markaas ay
Waa isqadarisaa oo kana reer hebela lama dhaho, aada laysu garab taagan yahay oo waa laysu gurmadaa. Gudaha ma la yimid, annagaa is cunayno. Marka aabbo, meel gaari lagu wato meeshan ma taale. Waxaan kaa rabaa aabbo inaad sabirtid. Wiilkana waa walaalka, anaana la hadlayo, inuu ku qaado meeshaa rabta, uu ku geeyo, habeenka casho uu kusoo siiyo, intaba. Aan garaaco aabbo hal mar.
Bis aabe, ha garaacin, walaalkii waaye, ooyintiis way dhibaysaa. Ha garaacin, laakiin la hadal in meeshaa rabo uu ii qaado.
Maya, anaan la hadlayo, ha ka cabsanin. Jamiila, Hadda ma faraxsantaha aabbo?
Bis aabe. Waa faraxsana aabe.
Wax qarash ma u baahantaa aabbo?
Maya aabe.
Aabbo, qarash aan ku siiyo.
Wax xishoonoya.
Ma aan ma iga xishoonaya aabbaha eh?
Hay waay.
Bismillah.
Aabe, qarash gabadhaada mar walba inaad qarashtiisa, ani gabadhahay wax walba u baahan, dhara u baahanahay, shoobira u baahanahay.
Anaanba kaa badinayni kowdhe, $200 ku siinaa, ma fahamta?
Aabe, laba way igu yar tahay.
Hamaana noqota Jamiilo. Jamiil, $200 ka badan tee wadaa aabbo?
Ani bishaan dhan lacag maa kaa qaada aabe?
Ee bishaan dhanba iskoolkaaga markaa fiiriso, buugaagta isticmaalaysay, shidaalka gaariga, waxaasoo dhan ugu qoran yahay aabbo. Teeda kaleeto, ciid meesha laga qaado way ka dhamaataa. Waxaan idinkaa iskale futureka, ma fahamta? Hadda haddaa berdaraysid, waxaa la yidhi yaryareystaa wiilkiisa la tuugaa, ma fahamta?
Sax aabe.
Marka in berita idinka hanti aa yeelataan, idinka laydin tuugaan rabaa, ma fahamta? Marka xoogaaga yar aan meel idin dhig, hadda ma sii qadimanaysin hadhow.
Maya aabe.
Markaan dhinto oo adduunka aan ka tago, waxaa rabtaa in meel cidla aa kusoo istaagtiin oo dadka aad tugtiin, ma rabaani. Waxaan rabaa noloshiina in noqoto nolol fiican oo aa isku filnaataan adiga walaalka. Marka labadaas boqol dollar ku siina.
Haye aabe, ani waa ku jeclahay inta awoodda
Haa, 3 bil kadibna lacag i weydiiya aabo. Haye aabo, ii sii soco.
Haye aabe.
Ii jiifan haddana yaa.
Haye aabe.
Haye aabo.
Alla anina hawshaana dhibta ani keligay aa qabanayo dhib badanaa. Hadday gabar ila dhali lahayd hawsha ila ka qaban lahayd. Aqayo hawshan waa ku rafaaday. Hooyadii inaa lugaha saliid usoo mariy waay, way daashay walaahi, iyadaaba iga daranba. Ana hawshan yarta ka cabaadooya. Hooyo.
Gabadheeda Fardoosa.
Keen lugaha saliid kuu mariya, lugahan waa ku xanuunayaan koley, waa daash, waa ku jeedaay.
Ah, beentaada maaha walaa hooyo, hoo lugaha saliid ii mariyaaqe. Ayaantaan lugaha dhan xanuunaa, saa hore gadaal le usoo ordaayo, waa daala, nafta iga dhacdee.
Waraa kuu hayaa horta, waraa kuu hayaa.
Abshir, haye hooyo, ii waran bal.
Waa fiicannahay. Masaaka baabuuraa nalagu qaada, mogtahay?
Koow, haye.
Baabuuraa nalagu qaaday, iskoolkaa nalagu geeyay oo nalagu soo celiyey.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Kuwii saaxiibada ah ahaanayna, Guuleed iyo saaxiibkiisna, caaboodaa gaari usoo gada, mogtahay?
Haye.
Gaari marka usoo gaday, aniga isoo sii lugeynayna, Guuleed oo daalan oo iskoolka ka daahnay.
Guuleed waa kaa orod badan yahay, aniga waa ogaaday socodka aad ku dhigay.
Xaasid waa iga ordaa, mogtaadi?
Haye.
Anina maxaa ka rabtaa, shaatigaa ku dhagaayay.
Haye.
Way naga daba imaadeen. Markaasaa waxayna dheheen soo bax, waani qaadeena. Asina waaba ii diidayba kulaha, naga dhaaf, ma rabne. Waxaa dhahay aniga waa raaca, hadaa raacaynin aday ku taalaa.
Arrin wanaagsanaa ii sheegtay.
Waana la qaaday, waana la soo celiyay. Hadda kadibna waxay dheheen waaba nii soo maraynaa.
Ardariska Ilaahay nagama xumeeyay.
Way nii soo celineynaa.
Haye.
Manoo dhacano. Hadda lacagta baabuur xataa way ku baaqanaya, ma fahantay?
Way nii dhacatay, way nii dhacato. Xitaa baabuur
Anagana buskii iyo qoraxdii waa ka raysanaynaa.
Baabuur
Laakiinse ninkan waaba diidooyaa kulahaa, maya maya, ma raacayna, naga dhaaf.
Guuleed in dad la Kalifay hooyo, waxaas ma jecla, waxaas ma jecla.
baabuurkooda. Haa, Faqiir isla weyn waay.
Laakiin xitaa lacagtiinaas hadday idin soo harto, wax faqiir la dhaha ma jirto inuu dadka kalifo wiilkayga diidan yahay nasiiba hesheene.
Maya hooya, dadka inay ku caawiyaan ma diidantaha haddii oo baabuur aa helaysid, ma diiday?
Adi socodkaa nacabtaa waa ogahay, Guuleed waxaas nin rag uu yahay inuu socdaa, socodkaa diidantaha. Gabar waa aqaanaa waxay rabtee. Intuu Guuleed kula jiro oo gaarigaas aad haysataan, dariskii daris fiicana haysatiin. Hooyo, gaarigaas qaata, xitaa lacagta idinkaga soo harto gaariga ku bixin laheedeen, jalaati wuxuuna isaga cuna, bareega isaga nasta.
Ku baashaala maa leedahay?
Weli Guuleed arrintaas iima sheegin. Haa, ku baashaal.
Hadda xitaa gabadhiyaa ku dhahay, anoo shalay fasalka iska dhex fadhiya oo lacag bareeg ma haysin, moogtahay? Anoo fasalka iska dhex fadhiya ii soo gashay kulahaa, soo bax, jalaataa ku siina. Waa isoo waday, jalaata isoo siisay, sambuusa isoo gad, waxay iga sisabanayso ma ogiye. Guuleed xitaa way weydiinaysa, waaba ka yaabanahayba gabadha.
May, hadda waa aaday asxaabta isku xiiseynayaan oo dad inay isla dhaqma aa rabtiina tihiin.
Haa, laakiinse maanta Guuleed muxuu qabtaa? Guuleed muxuu sameeyaa? Guuleed keligiis maa guri joogo? Wuu ay ii gashan anna Guuleed maxaa ka rabtaa, waa u faaniyey, khataraa ka dhigay.
Haye, walaalkaa waxaa sameysaa waxba waxaa dhidhihine, waa gabadha, waa iska asxaab, wayna iska jeceliina laga yaabaahe. Dhib male haddii xitaa walaalkaa lagu weydiiyo garabaa haysataahe.
Maya, ani walaalkeed ma weydiin, ma ogido, ani walaalkeed ma weydiisay, ani walaalkeed ii weydiinay wa.
Adimaan walaalka lagu weydiisan karin. Horta Guuleed waxaas hadda uma soo jeedasa ila tahay. Kow dheh, nin wax baranayo waa ninkaas, waxbarashaa noo ballanaheede, wiilkaygana waqti ha ii qaatee. Adii Guuleed inaa iska warqabtaana rabaa. Weli hadda waxaa ii sheegta asi ima uusan sheegin, laakiin inaa naftirka sheekada iga dhac waa rabaa, inaan u yeeraa rabaa naftirkiisa. Waraa Guuleed, Guuleed!
Bismillah, hurdada ku daa wallah hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waa xoogaa yar indhaha isgashtay saakay, waa xoogaa iskuulka waqti lama gaarin.
Haysaa wax u akhrinaysa fadhigaa ku daashay miya?
Xalayaan aad wax u akhrinaya, waa ku daalay.
War adiga ducadeeda kugu dhacdo, waa fiicanahay.
Waran hooyo, see tahay?
Qoftan walaashaada ii imaad ii sheekeynaysa iiga dhacday. Waxaan igu soo kordhin gaarin igula qaaday, xitaa fursad ah hesheen. Waxaa waa dadka dad Ilaahay dadkana nooga dhex beeraa maqli jirnaa, fursad fiican ah hesheenaa maqle.
Wallaahi hooyo, baabuur iyo waxaas waxa waaye dadkan bini aadam waaye. Waxaa laga yaabaa hadhowtii baabuura iga hadlaysay, baabuura ciriiri iga samaysay iyo waxaasi maaragtay. Waxaas annaga diidaynaa. Marka gabadha oo sheegay waxaan nidhi walaalay, annaga waxbarashadan iyo waxaan waxay ku fiican yihiin qofku inuu dadaalo, inuu asagu horta waxaan u dhidido, kadib baa wixii loo dhididaa dheeftooda la gurtaa. Marka baabuur iyo waxaas culeysa aniga u arkaabo inaan iska lugeyno tartiib, lugteenaasaa noo fiican.
Maya, hooyo. Hooyo,
Hadhowta anoo fresh aan tagaa iskuulka oo u baahan nasashada iyo waxbarashada. Ma garat?
Haa, may dhib ma laha, meel dheer ha ka fikira, waa ku dareemi karaa. Soomaali hore u dhahda kheyr ha sameyn shar kuma timaadee. Tawakaltu calallahna sameey. Haddii dadkii dad deris ay yihiin oo iskuulka aad isku barateen oo asxaab idin yihiin, dhib ma lahan, waqti isla qaata, ha idin geeyaan iskuulka, wixii bareeg idin kaga saaro.
Hooyo.
Walaashaadana waa iska jeceshaha in gaarigaasi waxaase raacdo, lugta aad u dhib, anna waa ku aqaanaa nin ragaa u taha waxaase. Walaashaana garab sii, wehelay ku taa qoftaas inaa ka harta anigu ma rabo. Iska raaca dadka haddeeba asxaab yihiin oo wax isla baranaysaan, iscaawiya, waa la iscaawiya, adduunka waa la iscaawiyaahe.
Maya hooyo, aniga waxaa nacaa waxa weeye gabaraa ku jirto wixii hadday gabar ku jirtana meel gabar ku jirto waa fahmi kartaayo. Haddee anigana dhalinyara ahayo, waxaa laga yaabaa in hadhowti wax kale meesha ay yimaadaan oo gabadhii Marka baabuurka inta iyagu hadlayaana adiga lagugu nabi karaa ugu yaraan.
Ooy sheeko shactira lahaa ii heesaaye. Haye.
Ma bixin kartaa hooyo haddii nala ku nabo?
Qaan gabar ma ka bixi kar maa leedahay?
Qaan gabar iyo qaan gaare midna lagama bixi karo. Marka meesha xaaladaa jirta, aniga taasaan gabadha u iray aan lugayno. Marka ayadaa baabuurka aad u xiiseynaysa
Maya, horta waxaaga il dheer u yeelee. Gabadhaas waxay rabto inuu sameey, la raac, garabkeeda taagno, wixii kale ay soo harana adaa waqtigeeda iska lehe, naragaa tahay gabadhaas un ii ogow adiga waxaan kaa rabaa.
Hadda waxaan u malaynaa waqtiga ay dhihayeen waa idin soo maraynaa la gaaraba.
Oo xilligii iskuulka.
Xilligii iskuulka waa soo dhow yihiin.
Waaba arrin fiican, ma isdiyaarisaan marka?
Marka waa isdiyaarinaynaa, inaan isdiyaarina si kale ma leh.
Hay isdiyaariyahe. Fardowsana hadda isdiyaariya, iyadana waxaa waaye Fardowso.
Isdiyaarinaynaa hooyo.
Hooyo.
Hay isdiyaariyahe, waqtigii iskuulka la gaaro uu dhahooyaa Guuleeda, isdiyaariya.
Lugeynaynaa maanta ya.
Ma lugeynayna animgu, ma lugeynaya, adaa lugeynaysa adaa kuu taallaa.
Guuleed, gabadha ha iga murminina, gaarigaas idiin soo maraaya raaca, lugta ha iga baran, qoraxda aad ay u kulushahay. Raaca gaarigaas.
Gaari ooyo dharaada leen dhaxan kaama celiyo, soomaada maqal.
Hooyo, mar un waa laga baxaa, dhib ma lahane, raaca horta, raaca gabadha ha iga dhibin.
Mama, Adiga waxaan xaafad nolosha xaafadana ka jirta asbarna dad kale iyo walaalay naga daa waxaa nolosha.
Intayna caawinayaan ayna sii qaadqaadan oo iska raacayna, maxaa haddii inoo diidaan anaka xoog ma ku leenahay?
Mayse ii sheegta kolley gabadha aad isku dhow yihiine.
Walaashay gaari jeclaa, gaari jeclaa walaashay, aad ay u gaari jeceshahay, dhib male, bal waa hooyo saasaa noo ballana.
May saaxiibo waa Gabadha saaxiiba ka dhigtay Guuleed ducadeeda qabtaa hooyo haa Isdiyaariya, iskuulkiinana aada, gabadhaasna ii saar gaarigaas.
Waa haddana isdiyaari, isdiyaari, isdiyaari.
Dad saaxiibayin, dadka ehelaa laga dhigtaa, qaraabaa laga dhigtaa. Hadday wanaag nala jeclaadeen, wanaag la jeclaada, wixii kale Allah idinka indhitiro oo shar ay soo wadaan shartood ayaga Allah ku celiya, khayrkaas Allah inii soo aadiyo. Hooyo, iskuulka isku diyaariya, israaca.
Haye haye.
Haye hooyo, isdiyaariya.
Abaayo, Waa isdiyaarinaynaye. Waxaa kaa rabaa shalay gabadha isla joogteen maxay ku dhahday? Break marma israacdeen? Ani xisaab iga shaqeeya waxay dhahday wixii uga shaqeeyey kadib ma igu soo laabay fasalka ayay kugu timid maano?
Haa, mara ii imaatay, waxay dhahday jalaataa isla soconayna, soo bax, jalaataa isla soconay bes.
Okay.
Haddaan u sheego ninkan inuu kusii carara laga yaabo, ma sheegay. Ee jalaataa isla soo cunay, maya, jalaataa la isla soo cunay bes, ma fahantay?
Isla hadlaysaa. Walaalay, waxa waaye waxaan dumar waaye. Haddana markay Gabar la saaxiibto waa fahmi kartaa wixii ka imaan karo.
Maxaa ka rabtaa adiga gabadha?
Adiga waxaa lagaa rabaa naagtaas aabayadaa lacag leh, cid lacag leh, baabuur heer iskuulka baabuur loogu soo qaaday marweyn. Annagana waa ujeeda saa u dhidideyna jidka nooga daba imaadan ay waqtiga ogeedaana soo baxnay. Ayaga waxaa laga yaabaa daqad inay soo baxeen iskuulkana daqad ay ku yimaadaan. Marka adiga dantaada fiirso.
Adiga intayna qaadayaan anaka waa ka faa'iidaysanaynaa, waa raaceynaa iskoolkeena, dhaqsaa tageena anakoo nadiif ah oo bus iyo boor iyo balaayo yeelanin.
wax baro.
Naga dhaaf adiga, waa raaceynaa, maxaa u diidaysaa?
Baabuurka maxaa ku jeclaanaysaa baabuurka?
Waxaa ku jeclaanaya ani bus bus iyo waxaas waa necbahay iyo daaldaal iyo qorax qorax, ma fahantay?
Hay.
Marka baabuurkaasaa raaca, adee dad soo lugayno, laakiin ani mabka dabaarayayba naagtaas.
Aniga naagtan say kula hadlayso, kula saaxiibayso bilaashay kugu soo dhadhawaanayso, sababta walaalkeeday ku rabtahay umalaynaa.
Saa ula saaxiibay waaye, ma fahantay? Yaa ku rabaad bilaa iska dhigoosaay, cid ku rabta malaan gabadhaas ma ku rabtee niyo hufi.
Walaalkeeday ku rabtaa Saasaan umalaynaa. Wax kale meesha wax lee ku jira adi war jiraba Cakaaro imaanaya, waxaan kaa rabaa saasaa noo balnada walaal, isdiyaari, waa saacan waaba soo dhow yihiin umalaynaa.
Yaa. Ama adi ku rabtaa.
Aniga horaa le waxa waaye dharkayga isaga jiidaya waa Waagteedii waxay kala tuuray yihiin, saasaa noo ballanah, isdiyaari bobsi.
Diyaara ahay, soo bax, soo bax.
Hay Jamiil, isdiyaari, waa baxeynaa, iskuulka aadaynaa, si diyaari, boorsadaada iyo waxaaga soo qaado.
Boorsadeeda ani mar horaa isdiyaariyey, adi is soo diyaari. Gaarigaana maanta waa inaad si tartiib u wadaa.
Maya, diyaara ahay aniga, waa soconaynaa. Guuleed iyaa hore usii maraynaa marka.
Guuleedii ma maraynaa?
Haa.
Hay, waqtigu uu yaryahay, isboobsiye.
Haye.
Guuleedow, hoona yeeroy, soo bax, soo bax, way noo imaadeen, inaga tegine, soo bax.
Nawadi, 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 waa hooya soo macsalaamina.
Hooy, Macsalaama, macsalaama.
Haye, haye, ilmeyga, haye, nabade, haye, haye, albaabkaada ka soo xira, haye.
Gurigoodii waa soo gaarnay. Abuu, ma hoonka u yeerisi? Dadkan waaba daahsanaynaaye.
Way soo socdaan, hoonka u yeerinaa, sug, ayagaa soo dhaqsanaa.
Hoonka u yeeri, hoonka u yeeri.
Waa kuwaan, way soo socdaan.
Nasaar, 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 waa soo dhow yahay gaari. Oy akhyaarta, assalaamu calaykum.
See tahay iwar abaayo, ma fiican tahay?
Waa fiicanaha baay, alxamdulilah. Soo fuula gaariga.
Xoogaa maana sugayseen?
May, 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 hadda soo istaagna, waa hoonka la yeerinayna.
Haa, na bixiy, na bixiy.
Soo dhawaada.
Diyaaranaha anaga inaad daahanaa ka cabsanayna oo idinkana daahinay.
May, may, ma daahin, haddaa soconayna, waa dhaqaaqaynaa.
Ah, nawadi, nawadi Jamaal, oo tartiibna u wad saaxiib, waa xiisadda weli waaye, waa saa'id haano.
Waa ka gaaraynaa saaxiib. Akhyaartii waran, masetiin guuledahay warkiisii?
Niyo waa fiicanahay wallahi saaxiib, maasha Allah, xaaladda waa okay.
Niyo- Guuledow, xalay xaafadaadiyaa soo maray, hoonaa kuu yeeri, gurigii ma jooginaa umaleynaa, waa kaa waay, waa iska baxay.
Ii waran adiga?
Magaalada rabni inaa aadno oo soo casheeno oo magaalada aad soo kala kicino.
War maya, maya, waa joogay aniga, waxaan iska akhrisanayay. Waxa waaye waa ogtahay imtixaana soo socda, imtixaankaasna wuxuu rabaa in la isku diyaariyo oo waqti la geliyo, juhdi la geliyo, wax la akhriyo, casharadii laga shaqeeyo. Marka casho iyo wareeg baniyo wallahi jaanis ba uma helaba aniga. Muhiimadda waxa waaye aniga buuggaygaas Iyo aniga lewa cishaa haddaan soo tukado, masaajid kusoo tukado, wax yaraan wax akhristaa, waa seexdaa. Salaad subax oo adiga xoogaa dhimanaan soo kacaa, wax yaraan indhaha iska mamariyaa, kadib salaad subaxaan tukadaa.
May. Laakiin Saaxib, laakiin imtixaankana waqtigan waa la sii karaa, laakiin waqti yaraa soo qaadan lahayn, jawi magaalada inaan kusoo qaadano, casho soo cunno, magaalada soo wareegno.
Ilaa hadda saas le waa. War maya. Cashaniyo Waa Ma ani habeen baxool iguma oga.
Magaalada dhan. Mise habeenkii ma baxdid adi?
Waxa waaye aniga buuggaasaan maaragta aa shaqo iigu filan, hawsha buugga iigu filan, ma fahamtid?
May, habeenkii ma baxaysa miya? Xataa hal habeen xataa aa kuwado, qarashka anaa bixinayo, wax dhan anaa qabo.
Warniyo, maya, maya, wallahi waa magaalada maaragtay, magaaladana waa iska fahansan tahay xaaladeeda, wareegeeda iyo socodkeeda ma fiicna. Marka waa buuggaas le aniga liigu ogyahay. Maxaa kaloo heesaa bal
Hadda habeenka jimcihii oo kale ka waran, ama khamiistii habeenka oo khamiista soo galayso?
Waxaan
Ilaan iskuul ma jira mogtaa, imtixaan wax la diyaarinayo male, cashir la diyaarinayo male.
Casharadii Isbuuc dhan Gacan ku heen waay.
Inaan iska soo wareegno. Cashada wax walbo anaa qabo.
Waxaan waa haddaan baxo hooyaday waxa waaye dee aad iiga welweleysaa, ma fahanta? Oo maba socon karaba aniga waa Maya, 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 hadal ma yeeleysay.
Maamada xataa anaa kaala hadlaya.
Waa niyo waxaa waaye mataqaanaa Magaaladana socodkeeda laftirkaagu iska yare muhiim badan maa.
Ha.
Caadi waaye, wiilka wuu ku baryoya, ama iska raacdid halabe, maxay kaa dhibe?
Maya, hal habeen abaay ma jirtee, waa niyow dhib male, waa markii ilaahayna gaarsiiyo waxbarashada iyo aan fiirinayna bal.
Guuleedow, bismillah, habeenkii dhan ma baxdid miya? Aniga dadka wareego waxaan kuu malayn jiray ciyaalka xaafadda ah.
Maya, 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 aniga waa iskuulkan iyo guriga la udhexeeya, meel kale maya, ma socon.
Anaka dhan ma israacno?
Anagaa noo Casuumantihiin hal habeen inaa idin wadno waay.
Anaka dhan. Haa, anaka dhan israacno.
Walaashaa diyaar waay, adiga maxaa buugga ku agdhiga mar walba?
Maya, maya, aniga abay waa ogtahay imtixaankii iyo dee wixii soo socdo aan ogahay, ma ogtahay? Iyada waxaa laga yaabaa xoogaa in casharadu ay u fudud yihiin, laakiin aniga muhiimadda waxaa waaye
Kala habeen oo casho oo baxno jimco ay tahay, imtixaan wax problem u keenayo. Marka aan iswada raacno, qarashkoo dhan anagaa qabno. Had jimcihii habeenka jimcada kuugu tashanayna.
Waa israaceena, hooyo xataa anaa la soo hadlaya, kana iska dhaaf, anaa kasoo dhaadhicinaye.
Alla ilaahayo, wiilkaygii maalmahan aad iyo aad u iga caatoobay, waxaan sameeya ma aqaano. Odaygiina waa kan. Haye xaaji, see tahay?
Saan le ahay, saan laftigeeda.
Ee mar walba maxaa saan uga hadlaysa?
Maxaa ugu hadli waaye? Ani adi goorma heshiinay? Waaba dagaashanahay oo safaaradihii aan kala rarane, maxaa kugu dhacday?
Aan kuu sheega xaajiyo.
Maxaa ii sheegay?
Nin iyo naagtiisa colna maaha, dagaalna maaha.
Nabadna maadhe.
Nin iyo naagtiisa colna maaha, nabadna maaha.
Waa mahadsan tahay.
Markiina aniga iyo adiga isku qaqabsano mar walba dood iyo dagaal waa laga fiican yahay. Waxaan nahay dad waaweyn oo waayeelo, ilmahooda markaan ilmo sii dhali karaan aan nahay.
Adaa waayeel ii malaysid markaan, waa ogahay, waa kula waayeeloobay, ma maqlaysaa? Waa ogtahay 2 sano adoo iga weyn. Macnaha
2 sano, 2 sano wax weyn.
Wax weyn maaha 2 sano, laakiin iga weyneed ogow. Aniga adoo iskool isla dhigi jirnay. Waa ku aqaanaa.
Daadaa igu soo raacay adi hadda labadii sano.
Markaa sideedaad ahayd, saqiir suujis ahayd, markaa sideedaad ahayd, aniga waxaan ahay lixaad. Taas waxay ku tusiyaan 2 sano inaan kaa yaraayo, soo ma?
Ee waa xoogo waa.
Hadalka hore maxaa tiri? Wiilkaygii warkaaga maqlayay.
Wiilkayga wuu catoobay.
Wiilkaaga wuu caatoobay. Habar kasta cunugeeda ka naxdaa mogtahay.
Adaana sabab
Anigaa kalxanta iga soo baxda saan aan beledka u wareegayo, lacag la u raadinayay.
Ee adi waqtigaaga waa soo cuntay xaajiyo, taasaa ka hadlay.
Waqtigaan soo cunay.
Waa soo cuntay. Waa lagu Waa lagu soo dhaafay, maxaa kugu dhacay?
Waqtigaan soo cunay. Hadda Ma ku tusiyaa maxabad kaa yar oo i rabto? Ma ku tusiyaa?
Waa sheeke.
Waa sheeka ah. Telefoon ku wacaa markaan.
Bal wac bal adigii taleefonka daan laydin kala garan waahay salaamin.
Allah, waa maseertay, maasha Allah, ilaah iga qaadan islaanteyda Jiijoni, aadan kuu jeclahay.
Ma sidaa tiraahda markii hore?
Aad baan kuu jeclahay. Ilaah baa iga sarreeyo, ilaah baa iga sarreeyo. Fiiri, teeda kale wiilkaaga intaad ka fikiri lahayd, horta xaajigaaga inaad ka fikirtidaa mas-uuliyadda ku saaran eh.
Waa sax.
Wiilkaaga anaa ka fikiro, lacaguu haystaa, gaariyuu haystaa, magaalkiisuu ku jiraa, iskuulkiisuu dhigtaa, ka eed laawo. Teeda kale wiilkayga, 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 wiilkayga saa ugu jirta gabadheyda heer waxaa gaarsiiy tiraa aabbow ani ima jeclid oo gabadheyda ima seerto.
Ilmihii adaa isku diray leen.
Maxaa isugu diray?
Adaa isku dir gaari iyo waxaa loo jeedin.
Waxaan xisaabiyey 24-ka saac ribood oo wiilka eh maana wax kale iima keentid.
Haye.
Mar kasta waxaa dhahay wiilka wax sidaan ka hadduu ku yidhaa hooyo qalin la'aan hayso, wiilka qalin la'aan waay. Hadduu ku Ee dhegeyso, buug la'aan waay.
Ee soo aniga ka walwalayo.
Gabadha adoo warkeeda haysa ma maqlin weligey.
Ee
Gabadhayda indhaha hoosay ugu naqdeen sidii abees qanjahana waa ka furtay.
Xaaji, is dhegeysan, xaaji.
Siday u xanaaqsan tahay ka war.
Isdhegaysana, xaaji.
Haye.
Wiilka waa curudkayga.
Beentaa maaha.
Gabadhan waa guur dambaysta.
Gabadhaydan waa yaraantayda, ku xisaabtan adiga.
Marka inaa isku qalqaladna maaha, ma fahantay?
Been maaha. Been maaha.
Marka wiilkayga waxa ugu walwalayna wax kale maaha, maadaama wax tankiisa ahayn aa u dhiibtay, saasaa xogo u cabsana wax saas u weyn.
Horta Ninkaa markaa dhasha mujeedaa, aniga wax badanaan waaye.
Aha.
Ninkan aniga adiga inaan kala qaxna asaa sabab u ahay.
Saasaa dhihin, xaaji.
Maya, horta faham, anigii adiga inaan kala qaxno, sariiraha kala fogeysano, joodaryada la qaato.
Maxaan ku kala qaxnay? Soo annaga is ag joogna 90.
Maya, waa isla eg joognaa, taas dhib ma lahayn, laakiin anugu mar walba laabtaydaad joogi jirta, baalkayga ku jiri jirta.
Haye.
Ninkan waa ninkii iga kaa qaxiya halka xarash aan u haayo yaa.
Ha iga xishoodsiin, xaaji, ha iga xishoodsiin.
Habeen kasta markaan aan sariirta soo fuuluna ooyin bilaabi jira, waa ogtaha mugta.
Hah.
Ninkan aniga nin anti igu ewaaye, warkiisa ii sheegin. Gabadhayda baariyadda indha bulac aadaan u jeclahay, qanjahay ka furtay xanaaqa dartiis gabadhayda maseeraad ku dishay. Wallaahi inaan been kuu sheegin, gabadhayda aadaan u jeclahay.
Anigana saas oo kale. Ilmahayga anoo kale jecleen, haddana wiilkayga waa ogtahay, waa jiirkayga.
Wiilkaaga aad u jecel. Haa.
Anaa dhalay, maxaa kugu dhacay adi?
Ah, beentaa Beentaa maa, wiilkaaga adama dhashaha dheh.
Haa.
Adiga ka Gabadhan anaa dhalay, gabadhaydana anaa ka fikiraya, safaarahan anoo kala qaata.
Adigana de kuma ilaawin. Waa wada dhalnay, aan ka wada fikirna ciyaalka.
Ma la hubaa?
Mhm.
Ma la hubaa?
Waa la hubaa.
Jijoni.
Soo annaga reera.
Jijoni, I love you ay tiri. Horta goorma kugu dambeys?
Haddaan ku dhahayaa.
Af Talyaani xataa igu dheh, Ingiriis haddaa iidi qorto.
Waa ku jeclahay. Af Soomaaliga wax walba ka macaan.
Oo la hubaa?
Maxaa kugu dhacay? Soo annaga Soomaali ma nihin.
Hadda waaba la diiday.
Dhaqankeena iyo
Boorar lagu qoro cosmetics iyo waa la diiday mugta ya.
Haye.
Isqurxinta haweenka lagu qorayaa, waxaa lagu qoraa ha storeska meesha waxaa lagu qorayaa baqaaro aa lagu qorayaa, ma fahamtid?
Haa. Ani waan taageersanahay, waan taageersanahay, waan taageersanahay. Waageenii hore, xilligii annaga dhalinyarada ahayn, xitaa iskuulladeena waxay ku bixi jireen af Soomaali.
Af Soomaali.
Ha, inaa marka annaga
Waa maxay chemistry? Chemistry waa laan ka mid ah cilmiga sayniska, waana barashada maatarka isbeddelka.
Iga daa, soo xasuusin.
What is the chemistry? The chemistry of branch of the science Waa iwaaleen, waa iwaaleen Dadkan hadda waa iwaaleen wallaahi.
Xilliyadaas haddaan soo xasuusta adoo yaraan kusoo xasuusanaya. Iga daa, iga daa, xaaji, iga daa. Wallaahi markaa
English- English mawjadaa waa na haleeyey.
Aad iyo aad.
Doolarkana waa na saameeyey.
Waa sax.
Shilin Soomaaligii dhun, shilinkii ma leh, oo kumigii ma laha, oo nuskii ma laha, oo taanadii ma lahan, oo shantii boqol ma laha, oo 20kii shilin ma laha, 10kii shilin ma laha, shantii shilin ma laha, 50kii shilin ma laha.
Waa saas sheegtay.
Hal xabo kun oo sakaraatulmeyd ah oo asiga laftiisa markaad laba xabo fiyo, hal xabo fiyo aragtay, afar xabo oo mid jiisa, mid isha iyo mid goon ka dhaawacan aad arkaysa, mabaad aa noo soo horeeyay.
Dhib ma lahan, xaaji.
Boggeena burcad Allah isu mariyo.
Waqtigeeda iska imaanaysa.
Ilaahay dadka ha heshiisiiyo oo walaalaha ka dhigo oo dantooda ha fahamsiiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Habeenka markaa soo kacda, salaatuleyl markaa dukatay, ummadda u duceeyo.
Insha Allah, waa igu ogtahay.
Ha, u duceey.
Xaajigayga waa wadaad.
Ah, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, caruurtana baaryaal Allah nooga dhigo. Baari waaba tahay ad horta ahlujanna tahay, anaaba oge yaa.
Aamiin, aamiin. Kabaha laygama siiyo.
Anaaba oge, anaaba oge, marmarka aad iga hor imaanaysa iska daa.
Ma yahee, marmarka ogtahay ilmaha dhexdeena ku jira ilmaha waa kala
Hadda kahor hadda kahor maxaa dhaca mataqaan? Islaan wiilaa la yidhi, hooyadiis timida, waxay tiri islaantuu garaacaha maqley, walaalo, islaanta maxaa u garaacdaa?
Haye.
Mar dambe haddaa garaacday tiri, gacmaha Allah kaa gooyo. Waaya hooyo yidhi, ballan waa ma taabanayo. Waa usoo noqotay, waxay tiri mataqaan, geedda waa idab darantahay, shush marmar iska dhayaa. Macnaha ma fahamtid?
Waa fahmay, waa fahmay.
Ah, Marmar in shush la is yiraa waaye.
Xaajiyo xilli ay sheekeysana waxay ugu dambeysay wallaahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma xasuusan.
Maasha caawa caawa jimco, caawa jimco waaye.
Xasuus weyn. Caawana waa jimce.
Qolka aan ka kasay oo ku salaamaya. Ay.
Maanta waa daalanahay, breegia usoo baxnay. Waxaan rabaa inaan horta aan raadiyo ninkii la dhahay Guuleed. Guuleed horta inaan la sheekaysto oo la kulmaa rabaa. Isaga inkastoo ii gaagaabinayo, waxaan rabaa laakiin inaan cadaadis saaro oo aan la kulmo, la sheekaysto. Ma ogi inuu iga yeelayo ninkaas. Su-aal inaan weydiiyey uu saa arkayay uu iigu jaakirayay. Haddoo rabo inaan la sheekaystana muxuu sameyn doonaa? Aabaheena waxaan ku dhahay lacagtuu isoo siiyey, horta waxaan rabaa inaan Guuleed hadiyad ahaan aan u siiyo. Intuu fadhiyaa keligiis maanta break ma aadin miyaa? Guuleed, ii waran.
Yaa ii wacaya? Haa abaaye, ii waran.
Guuleed. Aniga Waa see tahay?
Ma adigiba? Waa fiicanaya, xaaladda ka waran?
Waa fiicana, alxamdulilah. Break ma aadin miyaa?
May, waa xoogaa waxaan ka shaqaysanaya exercisekii shalay oo chemistryga, kaasaan hadda iska waa jeekimaya. Xalaa kasoo shaqaystay, laakiin waa iska jeekimaya maanta. Waa waxaas dhahay ama wax kaa qaldamaano macalinka dhibcaa lagu bixinaya ilaa uu dhaha moogta. Marka waxaa is dhahay 10kaas boontiga ku dhaafin. Saasaan ugu shaqeynaya.
Dadka dee maadaama ciyaalka dhan break loo daayay inaa iska baxday ahayd.
May, waa dhimale, waa hadhowtii aan banaanka u baxaa caadi.
Ii waran sidaada kale?
Nabad wallaahi, maasha Allah. Intee beriga u baxaa?
Waa fiican tahay. Maanta fursad fiican haysataa, waa ila hadloosaa.
Ya.
Fursad fiicana maanta haysaa, waa ila hadlaysaa.
Maya, caadi waay, waa anoo wixii ka shaqaystay aad ii timid maahane. Ma fahanti?
Mhm.
Bal
Casharada maanta ma adkaayeen?
Wallaahi maya, waa xoogaa iska normal ay ahaayeen. Hadda macalin chemistry aa nagula ogtaa maahno?
Haa.
Ma ka soo shaqaysa adi?
Waa kusoo shaqeeyaani.
Okay, beelataa markaas waa chemistryga xoogaa hal su-aal ay igu adkaatay, laakiin waxa waaye waa iska xaliyay ugu dambeyn xalay.
Adi wax ma kugu adkaadaanba su-aalaha iyo jawaabaha dhan?
Maya, Waa iska akhriya, akhriskaas le waa qofku markuu wax akhriyo wax badanaa u kordhaya, marka akhriskaas le sameeyaa wax kaloo dheeriya maaragtay.
Tafaa ku tah. Imtixaanka waxaa kuu rajeynaa inaa kaalinta koowaad ka keento, Guuleed.
Insha Allah, adigana sidoo kale, oo marka adna dadaal, ma fahanti?
May, ani waa dadaalaa, inkastoo walaalkay uu iska damiin iska yahay, laakiin inta badan waxyaabaha aqoon waayo adaa iga caawisid, oo ku mahadsantahay.
Dhib male, waa isku leenahay intaas iyo ka badanba maaragtay, waa isku leenahay marka.
Guuleed, maadaama dee aa i caawisid su-aalo badan oo aqoon waayo aa iiga jawaabtid, waxaa rabaa hadda inaan hadiyad ku siiyo. See u aragtaa?
Yaa hadiyad ah?
Haa.
Hadiyad maxaa ah?
Hadiyadde maadaama mar walba ay caawisid, su-aalo badan oo igu adkaada ay jawaabahooda ay siisay, hadiyad qaasaa rabaa inaan ku guddoonsiiyo oo kuu keeno.
Maxaa waay sheekadan abaay? Maya, waa has dhibin hadiyad, maya, ani walaashayaa tahay. Maxaa la yidhahdaa, gabar Soomaaliyeed oo walaashay oo kale aan kuu saacidaya maahane, aniga inaad wax isiiso iyo inaad wax ii keento maaragtay, aniga waxba kaagama shaqaynaynin, shaqadana saas kuguma qabanaynin, waan ku saacidaya, gabaraan isku fasal nahay bes, intaas le waay. Marka waa mahadsan tahay abaay, hadiyaddana maaragtay waa mahadsan tahay.
Wax dhiba ma laha, hadiyad yar waayo. Aabahey aniga aa xalay lacag badan isiiyey, ma fahantay? Hadiyaddaa marka waxaa rabaa si gooniya inaan adig kuu siiyo.
Maya wallahi abaay, inaa isdhibto maahane, fiiri.
May, wax isdhiba aniga hadda markaa gaariga isku soo mareyno miyaan isdhibnaa? Waa wax caadiya soomaa inaan idin soo marno. Tanna sidaasoo kale caadi tahay. Anaga ciddeen dhan lacagay leeyihiin, aaba lacaguu leeyahay, mar walba aaba lacaguu isiiyaa. Marka waxaa jeclaystay maadaama mar walbana ay caawisid inaa hadiyadan si gaar ah kuu siiyo.
Sorry, wallahi.
Oo hadiyadan hadda
Haddaa ka qaato. Ma iga dhaaftay abaay?
Waa wax yar, adiga mujeedaa.
Bisinka, intaan dhan intee geynaya?
Way yartaa, guriga markaa tagtid.
Abaay maya, lacagtan Ama hadhowta odagu ku weydiiyaa.
May, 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 may. May, ma i weydiinayo. Ma i weydiinayo.
Maya, maya abaay, maya, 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 hal mar
Hadiyadda adi anaa qaas ku siiy. Aabe ani wuxuu i weydiiyo ma wuxuu isii maba u tirsanaba.
Wallaahi.
Ma u tirsana, 200 oo saaki isii oo dhahay orod bareeg le ku aad, ma fahantay?
Bareeg?
Bareeg bisuu 200 iisoo siiyey maanta.
200 oo dollar.
Haa, mar walbuuna aabihii lacag siiyaa, ma fahantay? Lacagiisuba xisaab ma lahan.
Bismillaah. Wallaahi abaayo, horta waxaan waa mas-uuliyaddan waa culustaa kow dheh. Lacagna waalidka inuu adiga wax ku samaysato ama wax ku gadato kusoo siiyey, inaa qof siisa laguma siin.
Anaga hadda bareega noo soo siiyey, ma fahantay? Bareega marka hadda waxaa bareeg ku qaato oo soo qaatay, intaan kalena adiga aan kuugu soo talagalay maadaama mar walba ay caawisid, ii guddoon please.
Maya, caawinta iyo lacag isa siinta kala saar.
May.
Aniga gabar walaashayaa tahay, saasaan kuu caawiyey maahana aniga inaad yacni lacag isiiso kuma caawin.
May, qofka mar walba uu ku caawiyo, uu ku garab istaago, waa inaad mahadsanid dhahdaa oo wax cun aa siisaa.
May, waa ku mahad celiyey, anaa ku mahad celiyey.
Waxaa wayba yar yihiinba hadda, maxaa ka diidaysaa adiga?
Maya, Abaay, waxaa laga yaabaa
Maxaa hadiyad miya? Waa wax iska yarbe.
Wallahi hadiyad iyo maaragtay Maya, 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 ha isdhibin, ha isdhibin.
Wax ka weynaa kuu soo wadaa hadda isbuucan hadduu dhammaado. Imtixaanka hadduu dhammaadana hadiyad waaweyn kuu soo wadaa.
Maya abaay, Ha isdhibin, intaana waxa waaye hadda inaa iskalifaysaan dareemaya kow dheh.
May, intaan maxay tahay? Intaan wax yar waaybe.
Warniyo,
Anaaba kaala xishoonaya markaa kuu keenaaye.
Wallahi dhib waaniyo, maxaa sameeya? Bismillah, lacagtan hadda qaato, haddii aabaheedoo socdo oo lacagtan ama ay ka soo qaadato isagoo ogeyn ka war soo aniga dhibaato maa hooyadii lacagtan bixin kartaa hadda lacal haddaa cuno anaa aqaana, waa ka qaadaa, warqadaan ku duuduubaa, buugaagteeda hore mid ka mid a dhexgelina, lacagtaas ma isticmaalay ilaa meeshay ka timid ogaanay. Haddaa hadda cuno lacagtaas wax ku gato.
Dowladda isla hadloosaa.
Maya, abaay,
Ma dharaa ku iibsan rabtaa mise Maxaa ku sameyn rabtaa?
maya. Maya, waxaan la yaabanaa yacni keliya aniga walaashayaa tahay, ma ogtahay in ani lacag isiiso ah xoogaa waxaan isdhahaya amay qalad tahay oo lacagta kaa qaat, taasaan diidaa.
Maya.
Ma fahanti?
Maya, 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 waa kaftamaysaa malaynaya, diida maada diidi lahayne.
Maya, ma
Mise anaa iga xishoonaysaa?
Maya, xishood ma jiro, xishood ma jiro.
May.
Abaay.
Maya, xishoon waxaa way yaryihiin, ma fahantay? Guriga dhigo, wax ku iibso, hadiyadaha soo socdaa waxaan ka badan insha Allah.
Hooyadii maa siiya, ma anaa meel dhiga, maxaa sameeyaa? Okay abaay, haye, dhib male, waa maasan tahay, inkastoo fiicnaan lahayd inaa iga dhaafto wallaahi, oo aniga aan waa mahadsan tahay le ay dhahdo bes.
May, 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 waxaas caadi waa, ma fahantay? Anaga waxaan agteena waxba kama ahan, hooyadaa iyoon ha u sheegin yaa.
Okay, waa mahadsan tahay abaaye, bal waayahay.
Allah, Allah, hadduu qaato horta alxamdulilah. Waa ani ma qaadanaya isdhahayba. Mideeda kaleeto waxaa saas u yar uu hal saaca ku berberyaya, ka waran haddaa wax ka weyn aa u keeni lahaa qofkan, siduu noqon lahaa? Wuu shan waalan lahaaba hadda. Laakiin hadiyadaha u soo wado way tiro badan yihiin, ama ku dhex waashaale hadiyadahan. Alla, maka dhaafaa? Laakiin maka dhaafaa, wuu u baahan yahay. Hadda dhara ugu soo bedelaa maadaama lacag aa siiyey, hadiyadda isbuucan dhara uga dhigaya. Faqiir faqiir, wallaahi bilaa dadkan faqiiriinta dhib badanaa haysta. Ani waxaas hadda waxba ilama ahayn, asagana wax weyn ay la tahay.
Gabadhan lacagtay i siisay waa wax maskaxdayda ka weyn. Weligay iyo allehey lacag intaan la eg meel lagu hayo xitaa ma arkin aniga. Bal inaan aniga qabto gacanteeda soo gasho iska dhaaf. Ilmihii hadda bareegi wada jiraan, maxaa sameeyaniyo? Walaashay waaba tanabe, waaba tanabe. Sug, Firdowso, Firdowso.
Hee.
Kaale, kaale, hal mar kaale.
Hee, ii waran.
Waa fiicanahe, kaale hal mar.
Bareega ma kusoo siinaa? Jalaato ma Kusoo gadaa?
Bareeg ma rabiye. War kaale. Adi kaale, kaale, wax bareeg ka weynaa meeshaan yaalee, kaale.
Hee.
Waxaan ma ujeedaa?
Hay, lacagtaa maxaa intee keentay? Bisinkee dad mee ka dhuntay? Jidka maa kasoo heshay?
Mari, jidka ma heline.
Hee. Wah.
Jamiilo.
Laba lacag, laba lacag waa bee, laba xab waaye.
Jamiilo. Jamiila i siisay, waxay dhahday.
Jamiila ku siisay? Wah, saa kuu siinay? Aamus, Jamiila ku siisay ah?
Ya. Jamiila i siisay, waxay dhahday adaan kugu talagalay maadaama wax iiga shaqaysid.
Heerka memories siiso. Haa.
Ani saasay dhahday. Marka anna qof wax i siiyey, macnaha assignmentigiisa uguma shaqeeyey, exercise kala soo diray.
Inaa hee. Haddaa ugu shaqaysidna halaan lacag maa laysiinaa? Macnaha halaan lacag 2 sana iskool lagu dhigtaaye, wah.
Waa ka shakinoyaa niyo waxaan.
Midda kale hata iyada gabar yar waaye, hadday lacag leeyihin xataa halaan oo lacag intay keene lacagta guriga maa u taataalaa ama soo xadale.
Aabaheeda lacag soo siiyey, baabuuray leeyihiin dadkan, waa aragtay lacag hantiyay leeyihiin.
Ee hadday leeyihin waxaanoo lacagaa.
Dadkii dhahay waay casha ay aada oo adig adaa waxaa nagu bilaaba, adi ma dhihino waa idin raaca habeen hore, habeen habeenka jimcada waa idin raacana soo ma dhihin?
Fiiri, fiiri, gabadhan lacagta Ujeedaday kuu siisa aniga waa fahmooyaa, ma fahante? Qoftaas maalin labaadna way kaa weydiinaysa sababta ii kaa weydiinaysa.
Ya. Maxay dhahday?
Way kaa weydiinaysa noo maalin labaad.
Sabab?
Ee iga waran Guuleed muxuu qabtaa? Inay kaa ku jeclaataa umaleynaa, sababta oo ah muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa, guriga yaa joog.
Ku jeclaatay ah. War adiisa waaye. Waxaan lacagtan waa u celinaa.
Haa, maalin labaad way kaa weydiisay, haddana lacag ay ku siisay. Hadday ku jeclaan lacagta iyo weydiiska maxaa
Waa u celinaa. Waa u celinaa lacagtan, muu celiya hadda? Maxaa sameeyaa? Waa dii Cambaar dhanaa ku dhegana aniga aan ka diiday.
Fiir, ha u celin. Mid kale maxaa uu qaaday? Cabaar dhanaa ugu dheganaa, maxaa uu qaaday?
May. Korkay ii saartay, waa maasantahay dhahda, waa iga tagtay. Intee dhib cilama uga taga?
Fiir, ha u celin, iyaga lacag way u buuxdaa, ma fahmino? Anagaa masaakiin hooya u geynaynaa, laakiin hooya haddaa dhahda gabar ay soo siisay.
Hooyo ama nagu qaylisaa, gabara lacag i siisay ma hooyo la hortegi karaa?
Jidkaa soo helna Haddaa dhahna see waa.
Waxaan way ogaanaya dhowti ciddii anaga way imaan karaan. Odagyo socda hadduu yimaado ka waran, oo dacwe ah oo dhahaya lacagaa laiga soo qaaday.
War kuwaas iyakaa lacag u buuxdaaye, laba lacagna ma rabaane.
Wiilkiina la siiyey.
Fiiri.
Maya, Abaay, fiiri, hooyo waxba kama qarin karno, kow dheh. Waa u sheegaynaa.
Maxaa dhehe hadda adoo nin weyn inaa baxdo, hooyo gabadha lacag soo siisay.
Ani runtaa u sheegaa, hooyo waxaa leeyahay, hooyo gabadhaasaa dhahday. Hooyo gabadhaasaa lacag i siisay, waxayna dhahday casharka iiga shaqaysaa, hadiyada kuu siiyey, saasay dhahday. Runtaa u sheega hooyada, been ma u sheegi kara ani, ceeb waay. Ninkiioo dacwaha imaan kara gabadha dhalay oo lacagta laga soo xada haddii suuragal noqon kartaa.
Ee hadda hooyo haddaa dhahda gabadha lacag i siisay, waatana hooyo ma qaadanayso.
Ceeb May, waxaa ka ceeb badan Waxaa ka ceeb badan inta hooyo been u sheegno, gabadha aabaheedoo dacwa inuu yimaado oo annaga hooyo nala ku diro.
Mogido way diidaysaa.
Ceeb ka weyn maa jirto.
Hadda mu sheegaynaa?
Waa u sheegaynaa, maxaa kaloo sameynaa?
Ani ma u sheegaya mise adaa u sheegaya?
Wallah, ana ka xishoonaa. Si adila u sheeg, ani maxaa dhihi karaa?
Anaa u sheegaya.
Adigu si yani saas dhan, laakiin lacaga gabar isiisay hooyo ma lacag isaayi kariye.
Haa, dhibaato waay taas, makaa yeelaysaba no.
Laakiin fiiri, waxaa kaa rabaa mataqaanaa? Waa u sheegay lacagta ayadaa ku qasabta, way ku tuurtaa dhehe, ani saa ka qaata ma dhihi karti.
Okay, haye. Maku dhahay, maku dhahay.
Ogow haddaba. Anaa yaa ligu qaylin.
Laakiin qofta saas mayba kuu jeclaatay beer ee lacag laba boqol ku siiso.
Jecel ah. War jecel wax la dhahay ma jiro horta, adiga ku naagtan.
War naagta ku jeceshaa, anaa kaa hubaa ku dhahay, anaa xogteeda ku keenaya, caadi weydiinaa.
Jecel iyo afaaraas ma ku jiraani.
Caadi weydiina.
Adi see ku ogaatay inay jeceshahay? Ma jecel maa ka aragta adi ma hubtaa?
Ee waxaa ka arka makasay gabadha ani horta way isoo dhadhaweysataa, kow dheh. Ha isoo dhadhaweysato maxame, maalin laweed waa i waday bareegay isoo siisay.
Walaal, aniga fiiri, hadda hadda le form 4 bilaabnay, waana yarahay aniga macnaha see waay.
Midda kaleeto waxay dhahday War dadkan yaryaraanta isku jeclaadaan niho, war mahaysidee dadka ma waaweynaa waxaas sugaan.
Adi waxaan u malaynaa fiiri, jecel jecelka iyo waxaas aad ka sheekeynaysid, ninkan baabuurka nagu soo dodoonayo oo ayagana dantooda ay leeyihiin leewaay.
Iida gabdho ka yaryara intay niman jeclaadeen la aroos moogdo. Iida maxaa waaye, waa weyn tahay.
Ani waxaas ma gaarin, kow dheh. Jecel jecel iyo waxaas iyo walaalay iga dhaaf, naagtan lacagteeda u celinayna.
Adi aniga waa weydiina.
Lacagtaasna adi hooyo u sheeg, korkay uga soo tuurta dheh.
Walaalkii ma jeclaatay aa
Korka uga soo tuurta dheh. Saas le aaday hooyo ugu sheeg.
Haye hooye, anaa u sheegaya hooye.
Saas le marka waxaan aniga jecel jecel iyo iga dhaaf afaarahoodaas iyo waxoodaas maaragtay ha igelinin.
Haye waaye.
Asalaamu calaykum inaadeer.
Wacalaykum assalaam.
See tahay?
Waa la faaya.
Ma fiican tahay?
Waa lagu roon yahay.
Yaa tahay inaadeerow?
Aniga waa likasaa.
Ah. Hay.
Mardaadi, Maxaad, Muriidi, Dhangalow, Abasaafi, Abasokor, Maxaa Afrax, Tifow, Cagadheer, Fundi, Dhegwaliili aniga waay.
Kow dhega. War maxaa akhriday inaadeerow? Kuma fahmin be. Dhurwaay mid digaag waxaad akhriday muxuu yahay? Dad miyaha insi miyaha aday?
Maxaa waay?
Maxaad akhriday?
Ee abka abaan bu kuu sheegay be.
Qolamaa tahay adiniyo waxaa ka baxo.
Ah, qol iyo berso. Ana qol kaligiis mi macal bersan ahay. Waxa waaye qolka waxaa ku xigaa bersaa ku xigaa. Ana qol iyo bersa la isku geeyey.
Warniyo qol iyo barsa garan maayo waxaa ka sheekeynay sidii warniyo sidii qof la fahmayo u hadal.
Ad Aan sii lii fahmi waaye af Soomaali maana waxin ku warmooya akhi.
Iigu celi waxaad tiri bal waxaan aad
Aniga waxaa lii dhahaa Muriidi, Mardaadi, Abasaafi, Abasokor, Abba Cali, Maxaa Afrax, Shangolow, Tifo, Cagadheer, Fundi.
Dhega waryaaba anigu waxaan tirina si dhurwaa inay yihiin waraabihii war kala saari waayey. Ma bisadaada akhridaniyo waxaad akhriday maxay yihiin wax?
Cajiib waaye. Idinkana ma joogteene? Fiir, waxaan ku weydiiyaa hal su'aal.
Aan kaaga jawaaba.
Adna iisoo abtirsabo, abtirsiinkaaga rabaa inaan ogaado ani si isuu kaa sheegay. Waa lii kasaa Xamarweyne ilaa Shangaani.
Hay.
Xamarweyne ilaa Shangaani ilaa Xamar Jajab waa lii kasaa. Ad inteed ad magacaa ii sheeg. Waa abtirsaysin, waa abtirsaday. Abka abaa i geeyey, abka ab. An waa abtirsadii, adna abtirsabo.
War aniga waxaa la dhahaa cirgujay cagadiin cagdagaraar.
Yaa.
Cirgujay cagaqalooc cagafdinaar.
Ma lafaayo?
Haa.
Kan cirguj maca.
Niyo waxaa ka baxo.
Waxaan kaa rabaa.
Niyo waxaa ka baxo.
Waxaan kaa rabaa. Ya?
Wax ma ku weydiiyaa?
Waa i weydii kartaa.
Waxaa marka laga kala yahay reer Xamar iyo reer Hargeysa ama reer Waqooyi, luqadda lagu kala duwan yahay. Waxbaan ku weydiinayaa, bal waxaa inay iga jawaabto isku day.
Soo soco.
Qarmac maad garanaysaa?
Qarmaca?
Haa.
Ad batay ma kasi?
Taada ay dambaysaa. Qarmac ma kasasaa?
Qarmac.
Haa.
Qarmac waa la kasaa.
Sheeg.
Qarfax qarfax kan oo qalin furka la jara magaciisa maxaa la dhahaa? Qarfi iyo heel. Waa la kasaa, waa la kasaa. See waay? Waa dhameeyaan ku dhahay.
Ma garan weyday. Ee taada i weydii adi.
Batay.
Taada.
Batay ma kasi?
Batay. Batay maxaa? Ma kasaynayo batay ani. Ma weli ma maqalbe.
Isku dadba ma ihina umaleeya kuwan. Fiir, waxaan ku weydiiyaa. Wax kalan ku weydiiyaa. Jeedar ma kasi?
Jeedar.
Ha.
Jingada miyaa?
Waa kasi. Shanab kombilo ma kasi?
Digaagad.
Ya khurumbo ma taqaan?
May midaan ku weydiinaya.
Allah ka almaano. Kulligood horta Allah ka almaano.
Ya.
Allah ka almaano kulligood.
Horni waxaana dhadhoose anu maba fahmin be.
Jariif ma kasi?
Qof isku kan fahmay noogu yeernayo.
Abu jariif ma kasi? Jariif.
War ma kasay ani waxaad ka sheekeynaysid.
Jimbaar korkeed iiga jooji, jimbaar korkeed aan waa ka joogsan waay. Leel jannaad khamiisa liigu jiibiyaa. Madiin ku dhan maxaad suubiyey?
Waxbaa inaa carabi dhurtay, inaad af orgolmad ku hadashay, waaba dawaqsanahay ani madaxa ku xanuunay.
Maxaa tahay?
War ma inaad af oromo dhurtay, inaad af qoti ku hadashay, waxaa ku hadashay ma fahmayaan.
Af Oroma, Oromo markaan ku hadlayo Oromo maaha, Soomaaliya waa biijeedaa see waaya. Badroni.
Maxaan ku yidhi? Maya, fiiri. Temba maaha. Tistonaata waaye. Fiiri. Seebadi. Waa kaasaa temba ka qaado, midig ka qaado. Midig ka dhow, bidix ka dhow. Waa kaasaa fiiri, say usoo firi. Bidix ka dhow, midig ka dhow, day. Si usoo fariisaysay. Alla yaa cizak. Waa kuu badiyaa beesada.
Beesa meeqa miris?
Saan la iigu rar. Allah ka Allah.
Qosol
Hal maraa dhaafay laakiin sii fiican tahay. Aboomeha sii joog.
Haddana.
Saasaan kuu ogahay. Meesha sii fadhi.
Qofkii maarta saan ugu qoslama.
Maya, kaas dadka ma leh.
Adaa iskale.
Anaa iskale.
Dadka.
Aday ku taallaa.
Waa dhamaatay.
Waa ku salaamay.
Waa dhamaatay.